إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala cabsidiisa waan marka koowaad isu dardaarmaynaa. Qof kastoo innaga inaga mid ihi waa inuu ilaaliyaa dareenkiisa diineed, waana inuu la socdaa inay sugayso qabri iyo aakhire inay sugayso. Waa in aan la halmaamin safarka dheer ee ina sugayo. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo waaweyn oo halis ah oo ku jira heshiiska baryahan aadka loo wadwaday ee Abraahimiyada loo bixiyey. Heshiiskaas ciddii akhriday waa akhriday, ciddii aan akhriyinna haddee isagoo luuqado badan ku qoran buu internetyada ku jiraa. Aniga kaan hayaahi waxaa laga soo saaray beyjka ama bogga ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ku leedahay internetka. Luuqado kalena waa lagu faafiyey, af Carabi baa lagu faafiyey, luuqado kala duwanoo kalena waa lagu faafiyey. Heshiiskaasi markaa ma heshiis siyaasiya oo baxti ah oo baraxla, mise waa heshiis diini ah oo diin salka ku hayo ama u noqonayo? Waxaan rabnaa inaan si cilmiyeysan dadka maaragtay diinta aqoonta u lehna inay eegaan. Heshiisku horta isagu waa qoran yihi oo cidi kama been sheegi karto oo qodobo aan ku jirin kuma dari karno, cidina kama been sheegi karto oo qodob ku jiray kama saari karto. Wax qoran weeye, qof kastana luuqaduu yaqaano uu ku heli karo. Heshiiska marka isagaa waxa uu yahay baanu maaragtay rabnaa inaanu eegno. Heshiiskaasi dee waa ina soo galay Soomaalida qaybo ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay heshiiskaas bay ka qayb gelayaan. Intaana marka heshiiska iyo faahfaahintiisa iyo arrimihiisa iyo maxaa ku jira iyo muxuu yahay aanan gelin, waxaan rabaa inaan arrimo horudhaca aan sameeyo. Arrimaha horudhaca waxa weeye, Soomaalida zamankan haddaa joogta waxay maraysaa marxaladaadu adag. Marxaladihii ay Soomaalidu soo martay kuwooda ugu adadkaa mid ka mid ah. Waa dhici kadhaa xaalado kuwan ka adadag dee inay soo mareen. Mar baa gumaysi haystay oo dee nin cadi iyo nin madowba uu Soomaalida gumaysanayay. Mar bay iyagu isdooxayeen oo dee meel kasta dagaal ka socday. Oo ma odhan karo waa marxaladdii ugu xumayd oo Soomaali ay soo marto, laakiin maraaxil ummadi marto marxaladdii ugu xumayd, marxaladaha ugu xunxun mid ka mida bay maraysa. Maxay ti? Waxa weeye inay isnacday Soomaalidii, waa iscaayaysaa. Waxay gooyeen Soomaalidu xiriir kasta oo bulsho u dhexayn jiray dhexdeed ama ay ixtiraami jirtay, xeer kasta oo bulsha ay isku ixtiraami jirtay waa ka tallaabeen. Waxa keliyoo hadda Soomaali u soo haray inay dee laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullah leeyihiin, ahlu qiblana qibladana ay u tukanayaan. Taa waa ku midaysan yihiinoo dee guryahooda iyo deegaamaday degan yihiin aadaanku waa ka wada yeerayay.
Salaadahana waa aadaya si shaciiradaasi waa muuqataa. Ma aadintana Allahu akbar iyo ashhadu an laa ilaaha illa Allah waa lagu dhawaaqaya. Islaantinimadii markaa daahirkeedii waa u joogtaa inay dee midabkii Soomaali ka yihiin oo magacii Soomaali ka yihiin oo qofkii Soomaaliya ciddii aan Soomaali ahayn uu Soomaali u yahay oo waryaa uu yahay, waryaah uu yahay. Taasina waa dee waa la isku waa la wada ogol yahay. Magacu doono qofka ha sheegtee, kolley waa waryaah. Haddaa Carabta dhex tagtid waryaa baa tahay, haddaad Afrikaani tagtidna waryaa baa tahay. Taa marka iyaduna waa wax aanaan de meesha ka saari karin, laakiin wixii kaloo aanu awoodno inaan burburino waa burburin. Markay hadda ayaamahan oo dhan waa soo socotay, sanooyinkii u dambeeyey oo dhan wax cajiibaa Soomaalida ka dhex dhacay magar oo wax ku baraarugsan oo war xagee u soconnaa ama see wax leenahay aan oranayaa aysan jirinba ama yar yihiin. Musiibada dhacday waxaa weeye isnicid caam ah. Soomaali si caama isu nacda. Waxaa qofkii baraha bulshada galay waa arkaya Soomaali soo isu nacday. Waxa weeye waa la iscaayay, waa la is aflagaadaynay, waa la isu hanjabayey, waa la isu muruq tuujinay, waa la isu soo dhaaranay, waa la isku soo haliilayey, waa la isu jawaabayey. Oo keliya ma aha. Waagii hore markay Soomaalidu burburtay waxa uun isu jawaabi jiray oo is cayrsan jiray oo ismaagi jiray niman la yidhahdo qabqablayaal. Allaahuma haddii laga tago odayaal qabiil, iyaguna waa isla hadli jireen. Hadda waxaa weeye qof ma harin, maqli jidhay halaagii dhacay looma kala harin. Kulli dadkii oo dhan idaacaddaa la taagan yahay. Ka soo bilow siyaasiga oo ninka dheefsada ah, isagu bulshadu inay isdhacdo ninkaa unbaa ku qabaa faa'iido ku qabaa, cid kale ma dheefsato. Ilaa meesha ugu hoosaysa rag iyo dumarba baa la taagan yahay. Siyaasiyiintii baa hadlaya, hogaamiyayaasha qabiilada hadlaya, isu jawaabaya, isu dhaaranaya. Waxa la yidhaahdo isimadii, dumarkii, sodoho baa soo istaagaya oo u jawaabaya rag ama dad kale u jawaabaya. Yacni bulsho jabtay bay noqotay Soomaalidii. Waxaa markaa la yaab kale noqday waxay noqotay oo aan waxa la yaab la noqday sanadka waxaa iyaguna si xun u jabay oo ku haftooday khilaafaadka siyaasiga ah Soomaalida dhexdeeda ka dhexeeya. Waxaa ku haftooday ninkii wadaad la oran jiray. Waagii hore xoogaa isagu waa bulshada waa u dambayn jiray, waxa la yidhaahdo xog wuxuun baa u dhaqnaa. Sanadka marka waa haftooda. Hirku moogtahay, hirarku moogtahay, dee marbaa meel bay marayaan. Hirka kacay dartii waxaad ka garan kartaa bal idinku wadaadadii u fiirsada. Wadaadadii waxay ku haftoodeen khilaafaadka iyo ay siyaasiyiintu abuurayaan bay ku haftoodeen. Bulshada meeshii ay ka hayn lahaayeen oo ay diintooda iyo akhlaaqdooda u ilaalin lahaayeen, bal hadda siyaasadii maba ilaashaneen oo niman baa ku hirgisaya siyaasiyiin la baxaye, bal inay bulshadu inaysan isnicin oo bulshadu tamaasuk, waxaa jira wax la tamaasuk, ishaysad, jirkii inuu ishaysto, inay difaaca u ilaaliyaan ah inay bal horta ishaystaan bulshadu aysan kala dhiman. Waxa weeye waxay la kala safteen aragtiyihii siyaasiga ah ee siyaasiyiintu ay wadeen ee wadaadada la kala safteen. Ma sheegayo wadaaddo markaan leeyahay, dee waa 73da firqe ee diintu sheegtay inta waddanka ka joogta baa weeyo dhammaantood wey, qolo gaara maaha. Sanadka maaragtay wuxuu noqday sanad waxa weeye cid gaara la eedayn mayo. Waxaa markaa waxaa lala kala saftay Siyaasigii waxaa la yaab leh, wadaadada waxaa loo yaqaanay af carabiga waxaa kaloo lagu yidhahdaa culimo waa la yaha, quraa'na waa la yaha, waaga alquraa baa loo aqoon jiray. Nin baa marka u gabiyey, wuxuu yidhi: yaa macshar alquraa wa yaa milxa albalad, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Wuxuu war culumooy, milixii beledkay, shacabka milixiisii wey. Milixu moogta, cunto bila milixa kugu socon mayso moogta. Bulshada markaa cuntada waxaa hagaajiya milixa, bulshana waxaa hagaajiya culummada. Bulsho aan culummo haysan waa raashin bilaa milixa. Marka wayaa milix, maa yuslixu lmilxa ida almilxu fasad. Milixii wax hagaajin jiray hadduu asagii xumaado, horta maxaa lagu hagaajiyaa bi? Marka wadaad asagaa wax wacdin jiray oo asagaa bulshada isu hayn jiray, hadduu asagu nacaybka iyo isku dirka iyo iskala dilka iyo hadduu ka qayb qaato, horta bal asaga maxaa lagu daweyn? Inaan bulshadii kale, bulshada kale awalba waa la daweynayo, de waa bugtay. Ninkan asaga talow maxaa lagu daweyn doonaa? Uma baahnayn wadaadadu inay siyaasiyiin inta u yeertaan ay yidhaahdaan waxaa dhaha, waxaa dhaha inay yidhahdaan uma baahnayn. Qodobadan siyaasiyiintu horta wadaadda lama tashadaan. Hadday islaam u yeeranayaanna kalama tashadaan, hadday gaalo u yeeranayaanna kalama tashadaan, hadday wax kala goynayaan kalama tashadaan, hadday wax isku darayaan kalama tashadaan. Adeer, marka ninka qabowgeeda leh, markay macaanka macaan tahay, ninka qabowgeeda leh kuleylkeedana ha qaatay, adigu u daa. Markay qabowdahay isagu leh kuleylkeedana ha qaato. Waxaa shaqada adiga kuu taallaa waxa weeye indho sharci inaad wax ku fiiriso. Wadaadada waxaa la yidhahdaa shareecada waxaa lagu yidhahdaa almuwaqicuun can illaah, Ilaahay subxana wa tacala bay ka warramaan. Marka dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala la rabo inuu sheego wuxuu Alla doonayay, muraadkii Ilaahay inuu fasiro oo dadka u soo gudbiyo oo ku ilaaliyo la doonayahay, aragti qof leeyahay maba raaca karaba, aragti siyaasi leeyahay maba uu raaci karo. Taa marka wadaadada la kala safan siyaasiyiinta oo wixii siyaasigu ku hadli jiray ku hadlaya oo u jawaabaya bulshooyinka kala duwan, shaqaa aan tiini ahayn baa gasheen. Teeda kale, maxaa kaloo saaga, maxaa iyaga ku gaar? Wadaadaduma waxay ka liiteen hadda oo ka hoos mareen fanaaniinta. Ninka hadda fanaanka la yidhaahdo, yaan dhex waxay yidhahdeen fanaaniintu annagu Soomaalidoo dhan baan u heesnaa bay yidhahdeen, annagu qolo gaara uma heesna bay dheheen. Maxay dheheen? So annagu jinsiga Soomaaligaan u heesnaa bay yidhahdeen. Xamar waa tegaya waan ka soo heesi, Hargeysaan tegay waan ka soo heesi, Garowe waa ka soo heesi, waan u heesnaa bay. Yani ninkaasi wuxuu garanayaa isagu dee wuxuu hayaay dee waa hees. Heesna waxay tahay waa la yaqaana sharciyan iyo camal iyo dadka ka waxay tahay waa la yaqaana. Laakiin inuu waxa uu ninkaa garanayo wadaadka uu garto, uu garan waayo inuu asagu bulshada Soomaaliyeed shiikh u yahay ee uusan nin siyaasi iyo aragti siyaasi ah uusan shiikh u ahayn inuu garan waayahay waa ceeba ogow. Maaha marka inaad maaha inuu wax walba iska xambaarso. Maanan arag iyagoo soo taagan oo waxa kan la yidhaahdo laleeyahay fanaaniintii oo taageerahaya isku daridda ama fanaaniintii oo taageerahaya kala soocidda. Maana arag ganacsatada, iyaguna waa tusaale kaloo weyn, waa tusaale kaloo weyn. Ganacsigooda guri kasta iyo meel kasta waa yaallaa. Soomaaliya oo dhan bay wax ka gadaan, waxna ka gataan. Saamayn kuma leh khilaafka siyaasiga, weligood xataa kuma lahayn. Markay xataa Soomaalidu ay inta ka xumayd oo isdilaysay, khilaafka siyaasiga kuma lahayn, saamayn kuma lahayn. Meeshay rabaan buu kasoo buu usii rari, waana soo raray. Badeecada uu wado tanaa ka muhiimsan. Adoo badeecad diiniya wadaa, marka adiga diin wadid oo aayad iyo xadiid aad wadid, waxa kuu danayaa kaa dhegaysanaya kuna fahmaya, waa janno ku aadaysa. Laakiin cid gaara ma lihi. Taa marka arrinkaa isagaahi, wamaa ubari'u nafsii, waa waxa weeye waa wax la yaab labay noqotay.
Meesha ay hadda ka galeen waxay dhumin rabaan kalsoonidii. Kalsoonidii wadan baa la dhumin rabaa, dhexdhexaadnimadii bay dhumin rabaan. Tillaabooyinka ay qaadeen waa tillaabooyin dhexdhexaadnimada bulshadana inay dhex u yihiin. Siyaasiyiintu markay isqabtaan in dhex loo yahay, qabaa'ilku markay isqabtaan in dhex loo yahay, ganacsato markay isqabato in dhex loo yahay, dadka isqabtaa inuu wadaadadu ay dhex u yihiin oo ay qofka ay oran karaan waad khaldanta, geesinimada inay u leeyihiin. Laakiin markaad aad dhex tahay baad oran kardhaa waa khaldantahay qofka khaldan. Laakiin haddaad daraf dhinac garabka saartid, dee daraf baa noqota, ma oran kardhid waa khaldanta, ma oran kardhid. Arrinkaa marka isagaahi taladaas baan u jeedinaya, wadaadada u jeedinaya. Qodobka labaad aan raba inaan baraarujiyo waxa weeye, waan rabaa inaan mafhuumka aan saxo, si fiican ha loo dhegeysto. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala waa caalim culummada muslimiinta ka mid ah. Hadal uu leeyahay baan hadalkay gogoldhig uga dhigaya. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa Minhaaj Sunna Annabawiya, mujalladka koobaad, safxada 549, wuxuu leeyahay: wa ahlu sunnati, dadka sunnada haystay, ahlu sunnaha, yukhbiruuna bilwaaqic, waxa dhabtaa bay sheegaan, kama been sheegaan. Waya'muruuna bilwaajib, wixii waajibana dadka waa amraan. Day ahlu sunne waaqacay ka hadlaan, waaqacaan jirin ma sheegaan, waaqaca jirana kama been sheegaan. Waya'muruuna bilwaajib, wixii waajibana waa amraan. Fayashhaduuna, waxay ka markhaati kacaan, bimaa waqaca, wixii dhacay, taariikh ahaan wixii u dhacay iyo waxa markaa dhacaya. Waya'muruuna bimaa amara Allaahu wa rasuuluhu, dadkana waxay faraan wixii Ilaah iyo rasuulkiisu amray. Waaqac marka, waaqaca Soomaalidu, waaqaca Soomaalida ee hadda aanu joognaa midnimo maaha, waa kala qaybsan yihiin. Lama rabo, ma ogtahay, in waaqac la dafiro adoo buko xanuunsan. Sideedaba haddaad diidid inaad xanuunsan tahay, dhakhtarku kuma daweyn karo, dawana ma qaadanaysid, maba bukaa leeda, waa sayrinaysaa dawadii hadii lagu siiyo. Saaka haddii adigoo hadda caafimaad qaba, haddii inta qof kuu yima waa bugtaa ku yaha dawadaan cun ku yaha, ma cunaysid, soo ma? Dawadan ku yaha dawadii kansarka, kansar baa qabtaa cun, ama waa TB cun uu ku yidhaahdo, war anigu TB-na ma qaba, dawadan qaadan maya odhanaysa. Haddaa qabtid laakiin maxaa lagaa rabaa? Dee inaadan waaqici, waa ina waaqic aqbashaa. Dawadiina maxaa xala marka raadsataa? Maxay tahay horta? Waxaa la yidhi horta waxa in la fasiro, waxa markii la fasiro baa la fahmaa. Midnimo maxay tahay? Midnimada Soomaalidu waa waxaa hadda la isku haya, Soomaalidu waa mid iyo maaha baa la isku haystaa. Maxaa laga wada waa mid? Waxaan la leeyahay Soomaalidu waa ku midaysan yihin, waa ku mid, waa maxay? Ma diinta ahaa? Waa saxdeed, Soomaalidu waa muslimiin, waa ku mid. Ma Soomaalinimada ah? Waa ku mid. Waddanka waa isku yaallaa, dee cid hadda inta mindi usoo qaadato magaalo magaalo kama goyn kardho, soo ma? Dhulkuna waa dhulkaa dee Ilaahay baa goglay oo qolo dadkaana dejiyey Soomaaliyeed. Waxa lagu kala qaybsan yahay ee la leeyahay waa in lagu midoobaa iyo lagu midoobi mayo waa midnimada siyaasadeed. Dowlad waa siyaasad moogta, waa maamulka. Waxa Soomaalidu ay isku haysato aysan ku midaysnayn kuna kala tagtay waa siyaasadda wey, midnimada siyaasadeed wey. Taa weeye midda ay Soomaali ku kala tagsan tahay. Taa hadday qofkii yidhahda kuma kala tagsana, dee waaqacaan jirin buu sheegaya. Soomaalidu waa ku kala tagsan tahay siyaasadda. Laba aragtiyood baa markaa isgarab taal. Aragti waxay leedahay siyaasadda Soomaalida ha lagu mideeyo, hal siyaasadeed ha yeelato, fasirkii la doono ha laga bixiyo, qolba si ha u fasirato, laakiin Soomaalidu waa inay hal ku midnimo waa inay heshaa siyaasadeed. Qaarna waxay leeyihin maya, kala tag siyaasadeed, siyaasadda waa inay ku kala tagtaa. Waa laba aragti oo siyaasiya oo baraxala oo halkaa yaalla wey. Mar hadday saa tahay, shareecada marka lagu eego, shareecada Islaamka marka lagu eego, kee saxan? La wadaadku shareecadu ka jawaabaya moogta. Kee labadaa aragtiyood Kee sax noqon kara? Labada aragtiyood waxaa loo bandhigayaa maslaxadda, waxay hoos taallaa mid kasta mar bay sax noqon kartaa. Day shareecada islaamku midnimay ina amraysaa, laakiin mar bay kala tag fartaa. Mar raba inaan sii hoos u galo, waa mar kalaan rabaa markay wax ka soo noqdaan baan rabaa bal inaan ku noqdo. Hadda nin iyo xaaski inay isqabaan oo wada joogaan, midnimada iyo kala tagga kee u fiican? Kala tag midnimada u fiican. Marna shareecadu waxaaba laga yaabaa maxay inay tidhahdo maya, waa in la kala furo. Oo away midnimadii iyo adiladii iyo ijtimaac iyo mey dee markan maslaxa dan baa keentay, dan baa keenaysa. Marka waa midnimada iyo kala taggu waa wax ku dhisan maslaxad iyo mafsado laysu aruuriyey oo dadka waxgaradka ah ee waxgalka ah ee bulshada hoggaanka u ah ee indhaha u ah ee ka naxaya u turaya aan ka shaqaysanayn intay isugu yimaadaan ay dhan isugu duwaan wax u taalla wey. Aragtida labada aragtiyoodba dad muslimiin oo Soomaaliyeed baa qaba, kana Soomaali baa qabtaa muslima, kuwaana Soomaali muslima qabtaa. Midna inay wadaadooda ceebeeyaan maaha, ha la taliyaan, ha u naseexeeyaan, ha la hadlaan, ha isu soo jiidaan. Laakiin mid gaar haddii loo ceebeeyo oo wadaadku inta soo istaago qolo gaara ceebeeyo, qol la safto, arrinkaasi marka waa arrin halkaa yaal wey. Ka soo gudub. Waxaan rabaa qodobka saddexaad ee muqadime ahaan aan u sheegayo, aan u boobsiinayo, waa talooyin aan u jeedinayo dadka siyaasiyiinta ah, dadka ku socota shacabka Soomaaliyeed meelshu doon ha joogo. Ilaahay ka baqa. Shacabka Soomaaliyeed meeluu joogaba, ama midnimo siyaasadeed ha rabo ama kala tag ha rabo, kaa doontid rab, dad muslimiinaad tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad walaalaabaad tihiin, yaan la isku kiindirin. Aflagaadada iyo cayda iyo ceebta hadda buraha bulshada ka socotaa la joojiyo, Ilaahayna ha laga baqo. Waxaan isku yaaca, waa la isku yaaca, yacni gacantaan laysla soo gaarinoo hubbaan iyo dhiig baan layska daadinay, laakiin afkiibaa dhiig laysaga daadiyay. Marka Ilaahay laga baqo oo la xishoodo, war aan xishoonno, waynu iska dayno waxaan oo yaanaan siyaasi asagoo dantiisa wataahay yuusan adduunkeenna iyo aakhiradeenna ina seejin. Taas baan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan. Qof walaalkaayo Soomaaliya siyaasi dartiis ha u maagin, waxna ha uga sheegin. Adigu qof shacaba Soomaaliyeed baa tahay, qofkaa kaloo walaalkaa weeye Soomaaliyeed oo muslin ah weeye, ehelnimana idinka dhaxayso, meeshuu doonaba ha joogay, yaan la isku kindirin. Berri wax faa'iidaa kuma helid. Haddii dagaal dhaco, idinkaa dhimanaya, idinkaa dhaawacmaya, idinkaa hanti beelaya, idinkaa qaxaya. Nimankaa siyaasiyiintaahi ayagu hadde waaba ku naaxayaan, barwaaqay ka helayaan. Taasaan u diraya. Labada siyaasi, siyaasiga midnimada rabaa leh iyo siyaasiga leh kala go' baan rabaa, ayagana mid kasta waxaan u dirayaa talo iyo naseexo. Siyaasiga midnimaan doonayaa leh, midnimo doonka ah baan ku horeynaya. Siyaasiga midnimo doonka ah ee hadda hadlaya, sida uu midnimada uu sheegayo uu doonayo uga hadlayo waa khalad. Siyaasiga Soomaaliga ee hadda midnimada kuwa hadlay, qofkii aamusan haddee waxaa la yidhaha laa yunsabu lisaakitin qowl, qof aamusan war looma tiiriyo, nin aamusan lama xujeeyo, isagu waa qof aamusan. Waman sakata salim, kii aamusay waaba nabad galay. Laakiin midka hadlay, kuwa hadda hadlay sidaa uga hadleen, war saa midnimo looma doono. Yaa ninkii nin waxaa la yidhaahdo inta maro isku duuduubay geel aroora wada, nin inta maro isku duuduubay oo gacmihii iyo lugihii xireen geel aroorana wada oo caraba, nin carbeed oo kalaa arkay.
Marka wuxuu ku yidhi: awradaha Sacdun wa Sacdun mushtamil, ma haakada ya Sacdu tuuradu libil buu. Sacd isagoo duuduuban buu geelii ceelka kusii wada. War Sacdow, geela saa looma aroorshabi geel soo maa. Nimanka geeljirayaasha dadku waxay u qabaan, moogtahay, macawusta halkaasuu geysanaya, surwaal yar buu qabaa, waxa weeye waa u guujisan yahay, waa diyaarsan yahay, ushiisi dheereed, waa geel wuxuu wadaa. Geela saa looma aroorsho. Su-aasha aan rabaa waxa weeye, midnimada aad reer Somaliland ka rabtaan maxay tahay? Nimanka hadda siyaasiyiinta waa mid baa tihiin, waa nala midnimada aad ka rabtaan waa midnimadii siyaasadeed soo maaha? Ilaa midnimo diineed maaha, diinta Islaamka kama ay bixin oo muslimiin wey, waa idinla haystaan. Soomaalinimaduna, soomaalinimadu waa afka, af Soomaaligana waa ku hadlayaan hadda, iyagoo luqad kale la soo baxay oo tii ka tegey ma aragno. Dhalashana haddee waa kuwaa Soomaalidii, dee waa laysku wada ecsan wiil iyo abtiga iyo habaryar iyo eedde iyo wakukaa. Midnimada aad ka doonaysaan maxay tahay? Midnimada aad ka doonaysaan midnimo siyaasadeed wey. Maxaa laga wadaa midnimo siyaasadeed? Siyaasiga midnimo doonkaay wuxuu rabaa inuu Hargeysa ka taliyo, Burco ka taliyo, Boorama ka taliyo, kulli ka wada taliyo buu rabaa. Soo saas maa? Isagoo wasiir ah, wasiir inuu u noqdo, xildhibaan inuu u noqdo, inuu ka taliyo, de inuu siyaasi ahaan uga taliyo rabaa. Ma wax kaloo ka rabaa? La xoola kama rabee, wuxuu ka rabaa inuu madax u noqdo, isaguna iyaguna ay shacabkiisii noqdaan oo midnima siyaasiya la helo, oo madaxweyne hadduu yahayna madaxweynihii reer Hargeysa inuu noqdo rabaa. Haddaba madaxweynaha haddaad ka rabtid midnimo siyaasadeed aad ka rabtid, maxaa u caayaysaa? Maxaa ugu hanjabaysaa? Ma khasbi, ma khasab baa taa? Khasab maa taa. Waa inuu kaa ogolaado. Bari dee, maslaxaddu waa inaad baridaa, tiraa walaala inaan kuu taliyaan rabaayo aad maaragtay shacabkaygii noqotid. Maaha inaa maagtid, maaha inaa caydid. Maxay tahay afxumadu? Iska daa hadda siyaasiyiinta isu jawaabayeen, shacabkiiba inta loo gudbay baa shacab la caayaya. Waa dad meel lagu xaraystay, waa dad been laga dhaadhiciyey, waa dad la dullaystay, waa dadka ha caynina. Dadkaasi bulshada idinku inta isku sii dadhaan ha sii kala fogeynina. Dad Soomaaliyeed weeye, aragti bay siyaasadooda u qaadeen. Adigabaa shacabkaaga aragti baa ku qancisay, waa shacab baa kugula socda. Dadkuna waa calaa diini muluukihim. Sidoodaba madaxdoodu waxay aaminsan yihiin dadku aalaba shacab saas inay ku raacaan bay u badanta. In marka la maagahay sax maa. Waxaan u dirayaa waryaa afka iska hagaajiyey. Siyaasiyiinta midnimo doonkaahi waa ceebowdeen. Cayda, aflagaadada, quninta, qosolka, ku jeesjeeska, maagidda waxa weeye afxumo. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa been waa sheegtaa, laakiin been kuma maahmaado. Xikmad bay soo daynaysaa marmarka qaarkood. Afxumadu waxaa la yidhaha colaad wax kama tarto, nabadna waa dheeraysaa. Dee ninkii haddaa caydid uu kaa tegi, maxay caytaraysa? Nin Carbeed oo waxa kan la yidhaahdo geeliisii la joogto, dadka laga caqliga badan yahay baa col u yimid. Geelii buu ka kaxaystay. Geelii markuu ka kaxaystay buu taag halkaas inta fuulay buu cay kala daalay. Nimankii geela sii watay geela ka dhacay buu cay ka buuxiyey. Waa caay afkiisa, wixii afkiisa soo dhacba: tanaa tihiin, joogaa tihiin, daalimiin baa tihiin, waa laydin yaqaanaa. Hadhow baa markaa isagoo xragoonaya yimid oo waxa la yidhi, war noo waran baa la yidhi. Markaa nimankii colkii ka waran ku galay, wuxuu yidhi: awsactuhum sabban wasaaru bilibil. Caybaan ka buuxiyey. Wuxuu yidhi geeli waa la tageen buy, laakiin maxay kuugu taallaa? Caybaan ka buuxiyey. Geeli la taga buy, laakiin maxaan sameeye buy? Caybaan ka buuxiyey. Hadda waxa kan la yidhaahdo caybaad meesha la soo dhoobantihiin. Haye, dalka aad leedihin waa ceshanaynaane, nimankii aad leedihin waa ka ceshanaynaa, iyagoo wasiiraayo wufuudo iyo magaciis bay ku imaanayaan. Bal cay hadda maxay taraysaa? Afka ha iska hagaajiye. Haddii la midoobana cay dadka midayn mayso, haddii la kala tagana islaax keeni mayso. Wax faa'iidaaya ay leedahay male. Nin hogaamiyaa oo bulsho hogaamiye u ahna inuu caytamaa ama afkiisa cay soo martaa ceeb wey. Bal Ilaahay subxana wa tacaala u fiirso sida uu leeyahay markuu afkeenna hagaajinayo. Alla wuxuu leeyahy: waqul licibaadi yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzagu baynahum. Waqul licibaadi yaquulu alatii hiya axsan. Addoommahay waxaa ku tiraahdaa ha yidhaahdaan hadalka kan wanaagsan. Hadalka hadduu xasan iyo axsan leeyahay, mid wanaagsan iyo mid sii wanaagsan, kan sii wanaagsan ha yidhahdaan. Ammaana walaalihiin, U sheegay inay yihiin dad wanaagsan, u sheegay inaynan dhibka arag, dhib la rabin, u sheega. Markaa kadibna dee wixii kale waad ka wada hadli doontaan. Sidaada dhacay male, ama ha joogaan ama ha tagaan, waa walaalo muslimiina, ma waayeen taa, marna ku waayi mayaan. Wuxuu kale Alla subxana wa tacaala aayaadka ina ashayطaana yanzaqu baynahum. Day, shaydaanku isku diraya, shaydaankuna dadka carabku adeegsada markuu raba inuu isku diro afka. Mar kale Alla wuxuu leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a idfac bilatii hiya axsan. Bal u fiirso Ilahi subxana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu, wanaagga ammaanta iyo wanaagga iyo waxsan sheegu, iyo wala sayi'a, xumaantu ma sinna. Idfac bilatii hiya axsan, ku jawaab oo ku difaac markii adiga wax lagu yidhaahdo, bilatii hiya axsan, midda wanaagsan, faafreeb hadalka ya, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Day, haddaad hadal wanaagsan tidhaahdid, qofkii colaadda kuu hayey, qofkii colaadda kuu hayey waaba isagoo weliyun xamiim, xigto ku oo aad kuu jecel. Wallahi ninkaa nin wanaagsan waa nin fiican. Dadka waxaa lagu daweeyaa de hadal baa lagu daweeyaa. Hadalka marka iska hagaajiya. Madaxweyne Xasan Sheekh baan waxaan ka bartay maahmaah, waa nin aftahan oo aada u maahmaaha. Marka wuxuu yidhi: camal walaal caman muu galaabiyo caman carab baana looga soo saaraa. Yani walaal camalkiisu caman buu galaa, halkaanu galaayo abku kuu buurayaa bu waa kuu caraysnay camal, carab baana looga soo saaraya. Hada war walaal, war maxaa rabtaa, war maxaa, war kaale, raalli aho, war waa saa uma wadin. Ya hadalka waa la qurxin karaa, laakiin ficilka lama qurxin karo. Day sunna hadduu ninkaa hadalkiisa hadii suu qurxsan yahay, dee wixii halkaan camanka kaa gala, raashin iyo wixii la mid ah, carabkaad kaga soo saaraysa. Ilaahay baa ina siiyeyba khaasiyadaas inaad carabka kaga soo saarto wixii meeshaan isku laaba. Ya marka waxaa looga soo saaraabaya war haddee waa sidii markuy leeyihiin hadlayaan ay leeyihiin anna waxbaan tabanaynaa, waxbaan sheeg, waxbaan naga maqan. Dee ma caqligu wuxuu keensanaya maxaa kaa maqan inaad tirahdid, laakiin waxba ku weydiin maye, xoog baan kugu haysanaya. Asna xoog kuguma haysan karo, adna kuma haysan karo, laakiin waa heshiin ka dhaa. Qodobka labaad aan u diray waxa weeye oo kaa iska hoos imaanaya markaa laga soo tago hadalka wanaajiye, hadalka wanaajiye, ka daaya dadkan aad ku sii dayseen ee idinla jooga ee aad ku sii dayseen aad leedahin bulshada maaga, ama ugu yaraan haddiidnan amrin raalli uga tihiin idinka ilaa madaxee ka joojiya qofkii dadka caayo u yeero wax joojiya dhahayo. Ta labaad waxaa weeye, walaalahaas aad siyaasadda isku haysaan barya, labada qolaba waa u taalla, barya, hadal wanaagsan kula hadla, raaligelin siiya, maslaxad ka raadiya, waxay tabanayaan weydiiya. Soomaalidu waxay yidhaahdaa, waxay tidhaahdaa maxaad qabtaa qalbigay u roonta. Qofka haddaa war reedha war bakaalay miyo waa cabanaysaa afri war balkaalay miyo, haye buug iyo qalin inta ula soo baxad tiraahda, haye qodobee maxaa rabtaa? Kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa, kaa waxaasaa iga maqan, waxaasaa iga maqan. Qodob qodob haddaa ugala niqaash inuu dawoobaa laga wax oo dhanba waxaa laga yaabaa inaad inuu dawoobo. Laakiin haddaad tidhahda maba hadli kadhib, ma caban kadhib, ma sheegan kadhib, hadda laba nin baa tihiin, hasna wuxuu ku odhanaya maanaha saa igu leedahay. Yaa Soomaalida waxay biday waa wada xigmada hadalkeedu. Muslim kuma cabiidsamo wallaan madaxa kaa goynin. Haddaad tidhahda wallaahi inaan madaxa kaa goynaya, dee wa firig firigleen. Bal hadda Falastiin day 100 sanay ku dhowda, adduunka dadkii ugu xooga badnaa baa isugu tegey. Waa addoommaa la rabaa in laga dhigo, waa laga dhigi laaya, waa laga dhigi laaya. Gaaladii aad u tegaysay madax guryahooda hurda soo qaqabsanaysay baa wiilasha muqaawamada oo iska dhicinaya soo meelay ku jiraan xitaa ogaan laha, waxay qaataanna ka soo dhigi laha. Marka qofka horta qofku dadka muslimiintu islaamtinimadu waxay dhisaysaa qabka qofka muslimka, qab baa isaga jira. Waayo islaamtinimada waxay tiri xor baa tahay, Ilaahay bes baa addoon u tahay, islaamtinimadaasoo haystaa. Markaa cidna yaan lama khasbi karo. Qodobka labaad waxa weeyaan kula talinayo, la imaada qorshe siyaasadeed. Waxbaa waa idin rabaa, waa idin waa ku rabaa. Qofka haddaad tirahdid waa ku rabaa, wax mar war ma maxaa iga rabtaa, qorshe si maxaa ii haysaa, qorshe siyaasadeed oo aad ku qancin kadhib oo kaaga qanci karo.
Diyaarsada. Midda xigtaa waxa weeye, idinku midoobe. Kuwa xataa le midnimadaan rabnaa, iyagaan midaysnayn. Horta idinku inta midowdaan, inta kalena oo le midnimada idin lama rabno raadsada. Intaa talooyinkaas ayaan u soo jeedinaya. Waxaan u malaynayaa horudhaca waa ku dheeraaday. Waxaa ii hartay talada aan u jeedinayo qolyaha iyagu midnimada aan doonaynina kala go'a raba ee siyaasiyiin leh. Siyaasiyiin shacabku dee iyagu shacabku gacantooda waxba uguma jiraan. Wax eeda oo lagu eedeeyo keliya balaayaa isku kicinaysa, niman siyaasiyiina isku soo kicinaya, iyaga isdaaya iyo war isdaaya iyo in war maadayaala laga daba ooyo maahan oo la yidhahdo u kaadiye, eed male. Laakiin siyaasiyiinta kala go'a raba taladooda waxaan u jeedinayaa marka aanu isla fiirino heshiiskan Yuhuudda ee itifaaqa, markaan balbahalkaa akhrino baan taladooda u jeedinaya. Aan isaga markaa akhrino heshiiskan Yuhuudda, Yuhuudiga. Heshiiskan horta sheeko kale ka horreysay, sheeko kale ka horreysay. Sheekada ka horreysay waxaa weeye, nimankii Yuhuudda ahaa markii ay muslimiintii Filistiin dhulka ay damceen inay qabsadaan oo dadkeeda ay laayeen oo ay barakiciyeen oo ay dulmiyeen oo ay dhibaatoo dhan ku sameeyeen, ayaguna waa fadhiisan waayeen. Ummad malcuunaa oo mambuudaaya la xooray oo la nacay oo daalimiin ah oo faraha dhiig ku leh oo labadaa qowlal dhiig ka sii daynaya oo dad qallaah bay noqdeen. Diin ahaan iyo dad ahaanba waxay galeen cusla diiniya, yacni takoor min Allaahiya, oo diin ahaanna waa u takoormeen. Oo hadda hataa gaalada inoo timaada, kan waa Kristan haddii la de way noo yimaadaan, waa Kristan, cidii waxaa laga inaysa dhib badan u arag, laakiin waa Yuhuud. Marka la yahay waa Yuhuud, qof kasta meeshiisu ku diyaargaroobaya, u taagan yahay. Naag xataa hadday tahay la yidhahdo waa Yahuudiyad. Cuslo waxay galeen, takoor diineed bay galeen, waxay kaloo galeen takoor dadeed, waa takoormeen. Waxay markaa hindiseen, nimanku waa daalimiine, dhibta ugu badan ama meesha ugu badan oo colaadda ugu badan ay ka haystaanna waa muslimiinta. Bulshada ay soo dhexgeli waayeen waa bulshada Islaamka. Waxay la yimaadeen wax la yidhaahdo, annaga walaalaha muslimiinay isku diin baan banahayba, Nebi Ibraahim baanba ka soo wada jeednaaba, diin la yidhaha Ibraahimiyo. Saddex diimood bay yidhahdeen baa walaala: Kiristaanka, Yuhuudda iyo muslimiinta. Waxay isfureen waxa la yidhaahdo caa'ilo, waxay u bixiyeen qoyska Ibraahimiyada. Oo saddexdaa diimood ciddii haysata waxay yidhahdeen waa isku qoys. Waxay u bixiyeen waxa la yidhaahdo waa inay wada hadlaan oo niqaash. Midayntii bay waxay u bixiyeen xiwaar. Waxay yidhaahdeen waa inay meel shacaar samaystaan mid ah, waa inay guri wada samaystaan midaysan oo masaajidkii muslimku ku tukanayay iyo kiniisadii iyo macbadkii Yuhuudda iyo laysku daraa isku meel. Waaba la dhisaba dee, waa idinka arkaya Imaaraadka waa iyaga laga dhisay. Waxay yidhahdeen waa in kutaabada laysku daabaca, waa in la daabaca nusqo Injiil iyo Towraad iyo Qur-aan isku daabacan, oo masaajidda muslimiinta waxay rabaan in la dhigay iyo guryaha muslimiinta oo marna kan akhristo, marna kan akhristo, waa diimo isku mid a. Waxaa marka gaaladuna waxay yaqaanaan, Soomaaliduna waaba ka mahmaahinba, waa iska mahmaahin. Qofka marka waxa ugu shisheeyaa lagaa dalbanaya si aad wax dhow u aqbashid. Markii lagaa rabo waa aragti ninkaad waxaa la yidhi ri ka rabtid, ceesaan ka rabtid, hal baa la weydiistaa. Niyo hasha ma isiisi hasha markaad ku heshay baa marka war haddaa had waaya hal ii diiday, bal ceesaantaa isii. Wuxuu ku oranaya war ceesaantaga iska kaxayso oranaya. Ninaad hal u diiday ceesaan isagaaba isku xishoonay. Diimihii marka halkaasay ka soo bilaabeen. Yabaqii markuu isla kacay oo laysla kacay oo layska kacay bay qodobaday rabeen ay u bixiyeen itifaaqiya Abraham, Nebi Ibraahim bay u tiirinayaan. Waa Ibraahim, waa Nabiyullah Ibraahim ay u tiirinayaan bay diyaariyeen. Waxaa la yidhi ciddii itifaaqaas saxiixda.
Waxyaalaha un iska adduunyahay oo ay u sheeg sheegayaan waa jirtay. Hadda gaala waxay ballan qaaday, weliba Yuhuud ballan ma leh, waa ku dareen, laakiin asalka itifaaqiyadan waxa ku qoran af Carabi markay tahay, waxaa ku qoran bunuudan soo socotay ka koobanta: ahmiyat alxifaadi cala asalaami wa tacziizihi fi mantiqati sharqi alawsat. Horta waxay yidhaahdeen waxaa muhim ah nabadgelyada in la ilaaliyo lana xoojiyo Bariga Dhexe iyo adduunka o dhan, wasaa'il anxaa ilcaalam, iyadoo loo noqonayo fahanka la kala bedelanayo, bulshooyinka ku nool halka ay kala bedelanayaan, watacaayush isilmi, nabadgelyo in lagu wada noolaado, walixtiraam, in la ixtiraamo, likaraamati alinsaani, insaanka karaamadiisa, wa xuriyatihi, insaanku inuu xor yahay, bima yashmalu xuriyat addiini walmuctaqad, qofku xornimadiisa inuu haysto, xornimadaana waxaa soo hoosgelaya diintiisa inuu xor u yahay, caqiidadiisa inuu xor u yahay, diintiisa inuu xor u yahay, caqiidadiisa inuu xor u yahay. Waa akhrinaya marka koobaad, kadib baanu waxa ku jira eegi doonaa. Tan labaad, qodobka labaad: addacwatu ila tacziizi aljuhuudi araamiyati ila tarsiikhi alxiwaari bayna aladyaan walthaqaafaat, in dadka loogu yeero ama in loo yeero in la xoojiyo juhuudda in diimaha, xiwaarka diimaha, wadahadalka diimaha iyo dhaqamada kala duwan inay wada hadlaan, si dhidibada loogu aaso thaqaafadda nabadgelyada ee ka dhaxaysa diimaha saddexdaa ee Ibraahim, diimaha Ibraahim ee saddexda ah waa kuwe? Waa Islaamka, Yuhuudda iyo Kiristanka. Saddexdaasi waa in la heshiisiiyaa. Waaya walada alinsaaniyati aljamcaa, markaa kadibna insaanka kaleo dhanna waa in la heshiisiiyo. Waa in la rumeeyo bay yidhaahdeen aliimaanu biana asabiila alamhal, waa in la rumeeyo waddada ugu wanaagsan ee laga hortegi kara taxadiyaadka, caqabadaha, waxaa weeye in la iscaawiyo, atacaawun iyo xiwaar, wada hadal, iyo in la koriyo jacaylka ka dhaxeeya dowladaha ee u shaqaynaya nabadgelyo daa'ima oo ka dhacda mandiqadda Bariga Dhexe iyo caalamka. Mandiqadda Bariga Dhexe meesha Yuhuudda soo dejiyeen. In lagu dadaalo in la xoojiyo qiyamka isa saamixidda iyo is-ixtiraamka, qof kasta la ixtiraamayo, iyo in la dhiso caalam lagu dadkoo dhan ay ku raaxaystaan, iyadoo aan la eegaynin qofka cirqiga uu ka soo jeedo, diintiis iyo asalka qowmiga. Wax oo dhan waxay u wada adeegayaan nimankiiba. Waxaa la rabaa in takoorkii laga soo saaro. Waaya in la dacmiyo sayniska iyo funuunta, funuunka adabka iyo dibka, dhakhtarnimada iyo tijaarada, waayo waxyan waa adawaad ay u baahan yihiin basharku u baahan yihiin. Laguna dadaalo in laysu soo dhoweeyo shucuubta, in laga shaqeeyo in laga takhalluso xagjirnimada iyo nisaacaadka isqabashada, si loo helo caalam aada u wanaagsan oo anfici doona carruurta caalamkee dhalan doonta. In laga shaqeeyo ru'yo shaamila, aragti dhammaystiran oo nabadgelyada iyo amniga iyo horumar u horseedi kadha Bariga Dhexe iyo caalamka oo dhan. Waay haddaba waddada iyadoo la marayo, waxaasoo dhan way soo wadeen, waxay ku soo bishubad altarxiibu, waa in la soo dhoweeyo, bitaqadumi almuxrizi fii iqaamati calaaqaatin diblomaasiyatin, calaaqaat diblomaasiya inay dhex marto bayna Israa'iil iyo waduwal aljawaar, iyo dowladaha dariska la'a. Dowladaha dariska la waa muslimiin, Israa'iil iyo muslimiinta. Waaya bimuujabi almabaadi, iyadoo mabaadi lagu soconaya, alwaaridati ku soo aroortay fi litifaaqaat alibraahimiya, Itifaaqaadka, heshiisyada waayahay. Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira qodobka koowaad oo ku jirta waxa weeye, heshiiskani wuxuu xaq ka dhigayaa oo dadka xor u siinaya diintay rabaan inay galaan, diimahana isku beddeshaan. Yuhuudnimadu in xornimo loo qaato, kiristanka in xornimo loo qaato, islaamtinimaduna xornimo in loo qaato, caqiidadu rabo qofku u aamino, suu raba uu sameeyo baa ku jirta. Oo marka ay leeyihiin bimaa yashmalu xuriyat addiini walmuctaqad, qodobka koowaad bay ku jirtaa arrinkaa isagaah. Xuriyat addiin walmuctaqadna waxaa looga jeedaa, sidaa aanu sheegnay, qofku inuu xor u yahay diintuu rabo inuu qaadan karo, nixladuu rabo inuu aadi karo, inaan lagu inkiri karayn. Qofkii heshiiskaa saxiixayna waa qof saxiixay diin aan diinta islaamka ahayn inuu qofka Soomaaliga ahay inuu xor u yahay, qofka muslimka inuu xor u yahay, ummaduhu inay xor u yihiin. Arrinkaa isagaa waxaa ku sugan oo heshiiskaani uu u yeerayaa in la socodsiiyo ama la ogolaado in la raaci karo diin aan diinta islaamka ahayn. Wuxuu qodobkaasi ka soo horjeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa uu yidhi: "Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu." Qofkii diinta islaamka diinaan ahayn diin ka dhigta laga yeeli mayo, wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin, aakhirana waa khasaara. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu, laga aqbali mayo. Wuxuu kaloo ka soo horjeedaa qowluhu tacaala: "Ina addiina cinda Allahi alislaam." Qodobkaasi waa qodob aada u adag, in la banneeyaana waa halis. In la yidhahdo qofku diintuu rabu geli karaa oo xor buu u yahay waa kufri sariixa, sida culummada muslimiintu ay sheegeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxima llah tacala wuxuu leeyahy: "Wamacluumun bilidiraari min diini lmuslimiin." Diinta muslimiinta si daruuraayo khasaba waxaa looga yaqaanayo qof kastoo muslima, xataa caami ha aada og yahay. Wa biitifaaqi jamiici almuslimiin, muslimiintoo dhan isku waafaqsan yihiin, ana man sawaqa, qofkii banneeya, itibaaca gayri diini alislaam, diinta islaamka diinaan ahayn in la raaci karo, aw itibaaci shariicatin gayri shariicati Muxamedin sala allahu alay wasalam, shariicada Nebi Moxamed alayhi salatu slam shariica aan ahayn in la raaci karo, fahuwa kaafir, waa gaal. Arrinkaa isaga marka waa maxay? Waa arrin ijmaac. Hadalka Sheikhu Islam Taymiya, Majmuuc Alfataawa, mujalladka 28aad, safxada 524 buu ku yaalla. Sheekh Ibnu Baaz alcalaama raximah allahu tacala waxaa la weydiiyey: ida kaana alislaamu qad aqara xuriyat alcaqiida, islaamku hadduu qabo in qofku caqiidadu raba qaadan karo, falimaada yuxaarib alwathaniya? Wathaniya sanab caabudka iyo wathaniyada maxaa loola direeraya? Walirtidaad, in diinta laga baxo, maxaa loola direeraya? Walilxaad, haddii diinta islaamku ogoshahay qofku caqiidadiisu inuu xor u yahay, diintiisu xor u yahay, maxaa loola direeraya? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: alislaamu, islaamku, laa yuqiru xuriyat alcaqiida, islaamku xuriyat almuctaqad, xuriyat addiin ma qabo. Heshiiskan marka waa heshiis Yuhuudi soo qortay oo la rabo diinta islaamka in dadka looga fasaahadiyo. Waxaa weyn baana ku dhex jira, niman xoog le baana soo qoray. Haddaad is leedahay adigu waa saxiixayaa, laakiin dee hadhow ma fulinayo, ma yani waad saxiixday, calooshaana laguu soo galay. Mindidu markay uuska ku tagto waxaad ka qaban kadhib male. Ma islaamku ma qiraya buu yidhi. Wa inama alislaamu ya'muru bilcaqiidati asaalixa, caqiidada saalixa ayuu qofku amraya, wayulzimu biha wayufriduha cala annaas, iyaduu dadka ku laaziminaya, iyaduna ku faral yeelaya. Walaa yajcalu linsaana xoran, insaanka xor looga yeeli mayo, yakhtaaru maa yashaau min aladyaan, diintuu raba dooran kara. Wuxuu yidhi: alqowlu biana alislaama yujiisu xuriyat alcaqiida hada galad. In la yidhahda islaamkaa qaba oo banaynayo qofku wuxuu diintuu rabu geli karaa oo caqiidadu rabu qaadan karaa oo xor buu u yahay oo lalama hadli karo, oo maanta haddii ay Yuhuudi macaabid ka dhisanayso meelaha islaamku ay degan yihiin ama Kiristan, lalama hadli karo oo diintiisa lama faragelin karayo, islaamkaana qaba, khalad weyn, waana been, bal waaba lagu gaaloobayaaba qofkii yidhaahdaa waxaasaa bannaan. Hadal dheer buu sii waday, xaasilkiisuna uu yahay in maaragtay aysan bannaanayn arrinkaa.
Sheekh alfaqiih Ibnu Cuthaymiin raximah Allahu tacaala waxaa lagu yidhi, waxaanu maqalnay oo akhrinaa xuriyat alfikri, qofku fikirkiisa oo xor, wahiya dacwatun ilaa xuriyat alictiqaad. Fikirka laga hadla mayo fikruhu fi dunya addunyawiya, fikirkiisa adunyawiya, ee waxaa laga hadlaya xuriyat alictiqaad. Famaa tacliiqukum calaa dalik? Maxaa ku tacliiqinaysaan arrinkaa, qofku inuu xor u yahay diintuu rabo inuu qaadan karo? Markaasuu wuxuu yidhi, tacliiquna calaa dalik, waxaan ku tacliiqinaynaa ana aladii yujiizu, qofka bannaynaya, an yakuuna alinsaanu xura alictiqaad, ictiqaadkiisu inuu xor yahay bannaynaya, yactaqidu maa yashaau min aladyaan, diintuu raba geli kara, fainahu kaafir. Waa ijmac muslimiinta, waa gaal qofkii yidhahda waa u bannaan tahay diintaa rabti baa la qaadan karaa, xuriyat alictiqaad, xuriyat almuctaqad, xuriyat aladyaan, waa gaaladii. Qodobka ugu horeeyeyna ku qoranta Ilahay amarka. Marka wadaadow, waryaysa siriq idinku gelin, waayo wadaaddo waxaan arkaya kala adyaanta iyo yani wixii la oran jiray dayaana alibraahimiya iyo way kala duwan yihiin heshiiskan. May, waa dayaana alibraahimiya oo cod macaan lagu sheegayo, waa iyadiioo maaragta lagu luuqaynayo oo cod macaan lagu akriyayo wey. Wuxuu leeyahay marka sheikhu, lianna kula man ictaqada, qofkii ictiqaadiya, ana axadan, qof, yasuuqu lahu, ay u bannaan tahay, an yatadayana, inuu diin ka dhigto, bigayri diini Muxamedin sala Allahu alay waslam, diinta Maxamed diid aan ahayn, fahuwa kaafir, waa gaal billah. Hadda annagu gaalada ma waxa u qabtaan islaamku inuu kiristanka uu leeyahay waa u bannaan tahay inay kiristan ahaadaan? May, waaba ahlu naare. Yuhuudda naar baa la gelaya, waa ahlu naar, waxay yuhuudnimadayna ku gelayaan. Hadday xor u ahaan lahaayeen oo sax niman samaynaya ahaan lahayen, naar ma ay galeen. Sidaa ogaada, yaana inoo soo dhuuman hadalkan. Marka wuxuu leeyahay, waladyaanu laysat afkaaran. War diimuhu afkaar maaha, diimuhu afkaar maaha. Xataa islaamka in la yidhahdo alfikr alislaami, fikr islaamku fikr maaha. Fikr waa waxa la wixii waa wix caqliga bini'aadamka uu keeno. Caqli bini'aadamna dee diinta islaamka ma u keenin. Hadalka marka shiikhu waa hadal aad u wanaagsan oo uu kaga hadlayo. Khulaasadiisuna wuxuu yihi, wa khulaasatu aljawaab ana man ictaqada, qofkii ictiqaadiya, annahu yajuusu, inay u bannaan tahay, liaxadin, qof, an yatadayana, inuu diin ka dhigto, bimaa shaaa, wuxuu rabo, wa annahu xorun, xor inuu yahay, fiima yatadayanu bihi, wuxuu diin ka dhiganayo, fainahu kaafirun billahi caza wajal. Waaya hadalka sheikhu Fataawa Arkaan Alislaam safxada 195 buu ku yaallaa, meelo kaloo kutubtiisa ka midana waa ku yaallaa. Arrinkan marka isagaa waa macno tirid islaamtinimadii la macno tirayo, waa macno tirid la macno tirayo nacaybkii qofka islaamkaa la amray inuu yuhuudnimada iyo kiristannimada iyo alle in lagu caasiyo uu u qabo. Qofkan xor buu yahay, xor, xor baa lagu oranaya, xor, xor. Qiiradii diinaya qofka laga saarayo, inuusan waxba inkirin baa la rabaa, inuu wixii isagoo ujeeda uusan inkirin baa la rabaa. Arrinkaasina waa arrin aad iyo aad u xun. Wuxuu duminayaa caqiidat alwalaa'i waalbaraa, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay la jeclaado, Ilaahay wuxuu neceb yahayna la necbaado, Ilaahay wuxuu amray inaanu is amarno, Ilahay wuxuu inaga reebana inaanu iska reebno. Uu ka soo horjeedaa qodobkaas. Qodobka labaad oo ku jira waxay yidhaahdeen, addacwatu ila tacziizi aljuhuudi alraamiyati ila tarsiikhi alxiwaari bayna aladyaan. Waa in dadka loogu yeero in la xoogeeyo dadaalada looga dan leeyahay in diimaha lagu wada hadal siiyo. Soomaalidu waxay yidhahdaan, aan wada hadalna waa aan heshiino. Wada hadalku marka waa maxay? Waa diimaha in la heshiisiiyo. Diimaha waxba isuguma jiraan. Diimuhu hadday isu yimaan munaadara waa ka dhici kartaa, in la radiyahayo gaaladii. Laakiin aanu isu imaano, isla fiirino bal sidaanu isugu dhowaan karno iyo sidaanu ku heshiin karayno, ma jirto. Culimmada muslimiintu markay soo baxday waxaa la yidhaahdo alxiwaar bayna aladyaan 2006dii mise 2007dii meelahaas baa boqorka Urdun baa wuxuu soo saaray waxa la yidhahdo xiwaar aladyaan. Wuxuu soo saaray wasiiqo qabiyo, qoraal wasiiqa Oo uu kaga hadlayo diimaha iyo in la wada hadalsiiyo iyo in diimaha maaragta waddamada islaamka oo dhan iyo madaxdoo dhan buu isugu yeeray, wadaaddo kala duwan buu u yeeray, waa ku martiqaaday, wuu usoo bandhigay, waa saxiixeen. Culimmada muslimiintu marka waa ka dhawaaqeen. Culimmadii wax ka qortay xilligaa, Ilaahay amarkii, oo xiwaar aladyaan ma aha wuxdat aladyaan iyo beyt Ibraahim iyo kuwaas. Hadde culimmada muslimiinta o dhan waa ka wada hadleen, culummada ahlusunnati waljamacana kuwa ugu badanoo ka hadlan bay ahaayeen. Xiwaar aladyaan oo haddee loo bixiyey xiwaar waa eray yacni xaq iyo baatil ba noqon karaa, laakiin ayagoo baatil ay uga jeedaan. Kaa isaga ah oo dad badan ku kadsoomeen oo wadaaddo badan ay ka qayb galeen, raggii u istaagay waxaa ka mid ahaa ee radiyey culimmadii u istaagay Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali. Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali maqaal buu qoray ayaanta uu u bixiyey Alxiwaar, ama ayaan kadib, Alxiwaar Almaakir, Alxiwaar Almaakir, xiwaaru wuxdat aladyaan, xiwaaru wuxdat aladyaan, xiwaarka dhagarta ku jidho, waa xiwaarka la leeyahay diimaha lagu midaynayo. Iyagu toos uma ay oran markaa diimaha midaynayno, laakiin waxay dhaheen waa wada hadalsiinayna, ay uga dan leeyihiin in la mideeyo. Xiwaarka marka isagaa ayuu ciwaan intaa uga dhigay. Wuxuu yidhi marka: faina hunaaka, waxaa jira, dacwatan, dacwo, yeermo, qawiyatan, xoog badan, alaan hadda, ilaa wuxdat aladyaan, diimaha in la mideeyo, walwasiilatu ilayha, qaabka lagu gaari karana diimaha midayntooda, maa yusamuunahu xiwaar aladyaan, oo waxay u bixiyeen doodaha diimaha dhex marta, waixtiraami aladyaan, diimaha in la ixtiraamay yidhaahdeen. Xaawirhu, la hadal bay yidhahdeen, yuhuudka la hadal oo kiristanka la hadal, diinka la hadal. Fain aqnacaka, hadduu kugu qanciyo, bidiinihi famshi macahu, la soco, wa anta laa taxris calaa qanaacatihi, ha ku dadaalin, liyadkhula fii diin alislaam, waayo ha ku inkirin bay ku dheheen. Annagaa wax fiican hayso. Horta nimankaasi hadda yuhuuddu dee wax fiican maba haystaanba. Kuwa la raba marka waxooda in laga qaso, laga fasaadiyo, annaga wax fiican haysana, malab annaga haysana, dahab annaga haysana, wax ka qaalisanoo diin annaga haysana. Tiibay marka waxay rabaan inay khaldaan. Adigu marka wax adiga waa irbad kabuubyaa baa lagugu dhuftay, waxaa lagu yidhi xor huwa xor, xor buu u yahay muctaqadkiisa, diintiisa xor buu u yahay. Adigana waxaa lagu yidhi la hadal, ya diintiisa yani ka dhegeyso, waxa uu qaba ka dhegeyso, waa ha ku fitnayo, soo ma ogid. Wuxuu yidhi shiikhu, qaala: wayatara'asu mu'asasaatun fi lgarbi, waxaa madax arrinka u ah mu'asasooyin iyo hay'ado galbeedka ka dhisan. Lahum mu'asasaatun fi Amriika, Amriika mu'asasaat ku leeyihin, wagayriha, waducaatun bay leeyihiin, wamubashiruun, kuwa diinta kiristanka faafiya, yakiiduuna lilislaam, oo islaamka khaldaya, wayadxakuuna cala almuslimiin, muslimiintana khaldaya. Maxay ku khaldayaan? Bilxiwaari bayna aladyaan, diimaha in la mideeyo. Ariiqatun maakiratun bilislaam, war waa dariiqo aada halis ah oo islaamka sirays. Diimaha la miday, diimaha la doodsiinaya, diimaha la isu soo dhaweynaya, diimaha la wada hadalsiinaya. Soo ma aragti? Waxaa ka mida buu yidhi dadkii markaa maakiriinta, waxaa ka mida buu yidhi ariiqatu maakiratu bilislaam, taraa bacd almaakiriin, kuwa dhagarlawiinta qaarkood waxaad arkaysaayo oo minhum yamdaxu lislaam, islaamku ammaanaya, wayubari ahlahu min alirhaab, wuxuu leeyahay muslimiintu irhaab maaha, kan irhaab maaha ba oranaya. Sidaa ay kii baabal Fatikaanka kii beladahaye ayaan mar muslimiinta muslimiin badan waalay, isagu ah baabihii kiniisadda ugu weynaa. Waad ogay madaxweyne Maraykanka markuu inta tegey Masar, kii Barack Obama uu salaamay, "Assalaamu calaykum," ayaantii la doortay, "Assalaamu calaykum" uu ku yidhi kuwa muslimiina. Hadda meel kasta waa arrin fiicaney, wuuna salaamayey baa ka yeertay. Waa makri moogta, makriga moogtahay waa inta laysu kaa dhuldhigo baa hoosta lagaa jaraya. Ninka ugu sharka badan buuna noqday. Ninkaas soo maray, ninka madaxweynaha Maraykanka soo muslimiinta midka ugu daran buu noqday. Isagoo aan fuuq ridin buu wuxuu dumiyey wixii dowlad islaam lahaayeen, wax yar maahan buu kulli baabi'iyey. Libiya isagaa cunay, Yaman isagaa kulli isagaa kiciyey, kulli baabi'iyey. Wuxuu samayn jiray waa la ogaa. Kuwa kale meesha inta ciidamo iyo lacag iyo raggooda la leynayey, hubkooda baaxiyey oo dhaqaale ahaan, isagu makri, nin maakir u ah ninkaas, balaaya ahay laysu soo diray oo Ilaahayna dhaafiyey. Taa marka waa Waa bandigaa marka isaga ahi, isaguna waa mid aada u daran wey. Wuxuu u yeerayaa xiwaarkaasi, wuxuu keenayaa in laga aamuso furuuqda inoo dhexaysa, keliya aanu ka wada hadalno qofkaan inta aanu isla ogolnahay. Maxaa isla ogolnay horta in la yidhahdo? Kaasaa isla ogolnay, ha, kaasaa isla ogolnay, kaasaa isla ogolnay, kaa kuwaanaan ku kala duwannahay. Nabi Ciise waxaan isla ogolnahay Ilaahay subxana wa tacaala, haye, inuu Ilaah yahay, laakiin maxaan doodeennu maxay tahay? Keligii baa Ilaahaya maaha, Ciise iyo kula lamaan inaga gudbi. Ambiyada kale isla ogolnay, Ibraahim isagaan ku daysana. Marka halkaasaa loo socdaa, walaagii iyo baraagii iyo diintii baa lagu tumanaya. Heshiiskani qodobka saddexaad oo qorayo waxa weeye, qodobka saddexaad waa markay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen min ajli tarsiikhi thaqaafati asalaam, nabadgelyada in dhidibada loo aaso bayna adayaanaati alibraahimiyati athalaat, diimaha saddexdaa ee Nebi Ibraahim waa in la heshiisiiyaa bay. Heshiiskani wuxuu u yimid inuu saddexda diimeed ee diimihii Nebi Ibraahim ah day, saddexda diimeedoo Nebi Ibraahim maba qarinayaanba. Warheedha, war meeshay ku qoranta dayaanaat alibraahimiyati athalaat baa ku qoran, dayaanaat alibraahimiya athalaat, diimaha Ibraahim heshiiskay ku qoranta. Maaha ka hadli mayo bayt alibraahimi iyo diin alibraahimiya iyo ka hadli mayo. Taa waa hashi la dalbanayay. Hadda marka waa xoogaa baa lasoo khafiifiyey, meeshay ku qoranta. Marka heshiiskan hadduu heshiis siyaasiya maxdiya yahay, maxaa diimaha faraha u geliyey? La waxay waa heshiis siyaasiya oo aan shaqo ku lahayn diin. Haye, maxaa diimaha saddexda maxaa faraha usoo geliyey? Ilaa siyaasadii waxay ka hadashaa tacaawun dowlado, waxay ka hadashaa maxaanu khubaraa isdhaafsi dhanka ama ciidan ha noqoto ama dhismayaal ha noqoto ama deymo laysa siinayo la kala qaadanayo ha noqoto ama masaalix dunyawiya oo mushtarag ah mutabaadala la kala bedelanaya ha noqotee. Maxaa keenay diimaha ibraahimiga ee saddexdaa waa in la mideeyaa diimaha, waa in la heshiisiiyaa diimaha? Ma wadaadaa ninka la yidhaahdo Trump isagu ma hadda ma shiikh ba ma waxa la yidhaahdo ma maxaa u geliya faraha hadday wuxuu waa diin? Netanyahu isagu yani muxuu yahay? Marka wadaada yani yaan waxaa la akriyo, kadibna ha la dhuuxo, kadibna haddee yaan dadka loo qarinin. Waxaa kan la yidhaahdo calooshaada ceeriin looma qariyo, calooshaada ceeriin looma qariyo. Ereygaa marka ah dayaanaat alibraahimiyati halaath diinta islaamka ka hor imaanaysa. Ibraahimka hortay sheegayaan ay leeyihiin saddexdaa diimoodba waa diimihii Nebi Ibraahim ay leeyihiin, ma garanaysaan? Waa Nabiyullahi Ibraahim, waa abulambiyaa, imaam alxunafaa wey. Waa hore Yuhuudda waxay dhaheen waa yuhuud, kiristankuna waxay dhaheen waa kiristan. Labadoodii baaba la kala qaban waayeyba, isku qabsaday. Ilaahay subxana wa tacaala baa ka hadlay. Alla wuxuu yidhi: balday, balday, bal aayadahan day. Yaa ahla alkitaab, ahlukitaabow, lima tuxaajuuna fii Ibraahim? War maxaa Ibraahim isugu haysataan? Ahlukitaab waa Yuhuud iyo Nasaara moogta. Yuhuudi waxay dhaheen annaguna ah, kiristankuna waxay dhaheen annaguna ah. Allah waa la hadlay, wuxuu waree dhahay: maxay Ibraahim isugu haysataan? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi. Tawraad oo yuhuud ay u nisba sheegato iyo injiil oo kiristanku u nisba sheegto soo degidoodii Nebi Ibraahim waaba ka dambeeyeba. Nebi Ibraahim waa horuba ahaaye, waaba ka horreeyey. Afalaa tacqiluun? Miyadna caqli lahayn? Wamaa unzilat altawraatu walinjiilu ila min bacdi afalaa tacqiluun? Miyadna caqli lahayn? Markaasaa ciwaan weyn alla dhejiyey subxaana wa tacaala, oo ciwaankan hadda Trump iyo Netanyahu ay dhejinayaanoo Ibraahim athalaatha thalaatha ay leeyihiin. Kan bal alla dhejiyey day: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Nabi Ibraahim yuhuud ma ahayn, kiristanna ma ahayn, xaniif muslim u ah, mushrigna ma ahayn baa la yidhi subxana wa tacaala. Heshiiskaanina wuxuu leeyahay yuhuud buu ahaa, kiristan buu ahaa, muslimna waa ahaa. Ma marka ma waxaan rumaynaa waxaan ay leeyihiin ayagu yuhuuddu sheegayaan iyo Maraykanku sheegayaan, mise waxa Ilaahay sheegayo? Alla laysma barbar dhigi karo. Qabuulkan marka itifaaqiyadaas oo aad aqbashido, aad saxiixdid, waxaad saxiixaysaa Nebi Ibraahim inuu yuhuud ahaa, kiristanna ahaa, muslimna ahaa. Allana taa waa diid.
Markuu Alla diiday buya Nabi Ibraahim yaa dadka u xiga? Ina awla annaasi biIbraahiima laladiina ittabacuuh. Nebi Ibraahim waxaa u xiga kuwii raacay oo rumeeyey. Markuu asagu nebiga ahay oo dadka diinta ugu yeeraya, kuwii rumeeyey, saxaabada u ahay, raacay, kuwaasaa u xiga. Wa hada nabiyu, waa Nebi Maxamed alayhi salatu iyo nebiga baa u xiga, iyo waladiina aamanuu, iyo mu'miniinta. Annagaa Nebi Ibraahim xigna, waayo waa muwaxid, annaguna muwaxidiin baan, waa mushrik ma ahay. Arrinka marka isaga ahay, qodobkaasi itifaaqiyadan la leeyahay yani diin maa, diin shaqa kuma leh, diin maa la leeyahay, sax maa, waa itifaaqiya diiniya wey. Masaalix siyaasiya ama masaalix waxa kan la yahay dunyawiya laga hadli mayo. Waxaanu ka hadlaynaa marakan, waxaan ka hadlaynaa itifaaqaasi, walaalayaal, itifaaq diina wey, diin salka ku haya weeye, diin ka shaqaynaya weeye. Marka yaan lays maaragtay yaan khalad la qarin. Qodobkaa keligii baa wuxuu ku filan yahay caddaynta in itifaaqiyadan aysan ahayn siyaasiye, aysan ahayn, bal inay itifaaqiya siyaasiya dunyawiya maxda aysan ahayn ee ay tahay itifaaqa diiniya. Diiniya, diin dee ter caawa diin baa laga hadlaya. Diintu xor buu yahay, ictiqaadkiisu xor buu yahay. Nebi Ibraahim yuhuud iyo kiristanka iyo waa diimo saddexoo walaalaay oo adduunka ma saddexdaa keliya ka jira? Diinta islaamka oo saxa un baa ka jirta, boqolaal kalena waa jira. Muxuu uga soo xusheen yuhuuddu labadan kale usoo xulanay? Maxay tahay jeclada gaarkaayo ka hays? Waxoodii bay rabaan inay soo dusiyaan. Khata afaraadoo ku jira, waxay yidhaahdeen heshiiskan wuxuu u shaqaynayaa tanmiyat alcalaaqaat, in la koriyo xiriiryada alwudiyati ee kalgacaylka abuuraya bayna duwal, dowladaha, takhdimu masaalix asalaami daa'im fi lmantiqa. Mantiqadana waa mantiqada ay sheegayaan, waa bariga dhexe, meesha yuhuudda xoogga kusoo dejiyeen wey, dhulkii muslimiinta weeye ay degan yihiin. Meesha iyadaahi in nabadgelyo weligeed abadi ah ay ka dhacdo. Diinta islaamkuna ma ogola gaale iyo islaam inuu dhex marto nabadgelyo daa'im ah. Day ogaada, nabadgelyo wakhtiyaysan iyo mid aan wakhtiyaysnayn laakiin calaa maa aradna ah shardiyaysan waa la ogolyahay. Laakiin in la yidhahdo weligeenba istaaban mayno, isdili mayno, aayado qur-aanka oo tif qur-aanka ka ah bay ka soo horjeedaa aayadaha jihaadka. Dii la jihaadka soo mid aayada qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaar iyo gaalada ku duula iyo waqaatiluuhum iyo soo midna arag, kuwaasoo dhan bayn buu nasakhayaa qodobkaas. Qodobkaa ah salaam daa'im, in welig nabadgelyo waarta, aayado qur'aana ayuu nasakhaya. Ha gaalada mar waa la heshiin karaa. Nabadgelyo marka waarta in gaaladii la siiyo, gaalka adduunka joogo dhan la yidhahda nabadgelyo waarta. Ka hadli mayo anigu dhimmi muslimiinta ku dhex nool, mucaahad ka hadli mayo, dee wakti la siiyey musta'man, laakiin waxaan ka hadlayaa gaalada kale oo dee gaaladu asalku waa inay xarbi yahay, asalkuna waa inuu guryihiisa joogo uusan muslim la noolay, asalku waa in la kala soocan yahay. Kaa isaga ahi nabadgelyo weligeed waarta lama geli karo. Laakiin marmar ay naga awood bateen xoogaa heshiis, wain janaxuu lisalmi fajanxa laha, heshiiska hadday u leexdaan u leexo, laakiin waa inaa anaguna shuruud leenna, iyaguna ay wax leeyihiin, waana inuu wakhtiyaysan yahay. Laakiin weligeen weligeen iyo allehen gaal aadi mayna xaggii shaciirat aljihaad oo la baabi'inayo wey, waana meesha u socdaan. Day waxaasoo dhan waxay u digiya dama leeyihiin inaan yuhuudda la taaban. Meesha xoogga kusoo degtay inaysan joogaynin bay og yihiin, ayaguna waa og yihiin, gaalada kalena waa og yihiin. Ninaad gurigiisii soo gashay oo kuu ciil qaba inaadan gurigiisa ku jiri doonin waa ogyihin, gurigaaga inuusan ku jiri doonin waa ogyihin. Marka salaama daa'im, salaama daa'im. Qodobka itifaaqiyadan ku jira horta kaa intaanan u gudbina salaama daa'imka, alimaam Ashaafici wuxuu leeyahay, imaam Shaafici dee imaamka mutabaca ee Soomaalidu ay raacsan tahay dhanka fiqiga marka la eego, wuxuu leeyahay: walaysa liliimaami, imaamka uma bannaana, an yuhaadina alqawma, qole inuu lahu kula heshiiyo oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, calaa nadarin, Ilaa gayri muddatin, ilaa gayri muddati hudnatin, iyadoo aan muddo loo yeelin, heshiis aan muddo loo yeelin. Shareecada Islamka say u ilaalinayso heshiis aan muddo lahayn? May. Wuxuu yidhi: faina alhudnata almutlaqata cala alabad, heshiiska weligeed weligeen heshiis baan ahaanayna, wax ka soo dhaca annagu istaaban mayna ah, laa tajuuz buu yidhi, ma bannaana buu yidhi. Marka hadal kale oo yani midaan mutlaqa ahayn uu ku sheegayana waa jiraa. Alimaam Ibnu Mundir raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy: walaa yajuuzu, ma bannaana xaakimka muslimka an yusaalixahum, gaalada inuu kula heshiiyo, ilaa gayri muddatin, muddo la'aan. Ha la cusboonaysiiyo haddii la raba, laakiin muddo la'aan ma jirto. Lianna fii dalika, arrinkaa waxaa ku sugan buu yihi, tarku qitaali lmushrikiin, gaalada la dagaalamkoodii iyo diin soo gelintoodii iyo shaciiradii weyneedoo jihaadka oo meesha laga saaraya wey. Aliqnaac libn lmundir wadalika hayru jaa'izin buu yidhi. Aliqnaac libni Mundir, mujalladka labaad, safxada 498. Ibnu Qudaama raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay, Almaqdisi, imaam weyna oo faqiiha oo xambaliya, wuxuu yidhi: laa tajuuzu, ma banaana, almuhaadanatu mutlaqan min gayri taqdiiri mudda, in heshiis aan muddaysnayn gaalada lala galo ma banaana, liannahu yufdi ila tarki aljihaadi bilkuliya, waayo waxaa ka dhalanaysa in jihaadkii o dhan la iska daayo. Almuqni libni Qudaama, mujalladka 13aad, safxada 550, safxada 154. Hadallo kalena waa jiraan, intaasaan marka ku gaabsanaya qodobka. Qodobka shanaad oo ku jira ee meeshan ku jira, waxay leeyihiin qofka waa in ixtiraam uu helo iyo tasaamux, iyadoo la eegaynin cirqigiisa uu ka soo jeedo. Waa sax, Sooma muslimku dee qofka yaa ku dhalay iyo aabbihii iyo lama weydiiyo, lagumana colaadiyo, lagumana soo dhoweeyo bimujarad aabe aw iddiin, diinta, aw alasl alqowmiya, asalka qowmi. Dee nimankan waa yuhuud, soo yuhuud kama soo jeedo aabbayaa. Marka waxay leeyihin, waxay rabaan nimankan waa heshiiskan oo heshiis yuhuudeed. Marka waxay ku dareen diintiisa qofka laguma colaadin karo. War haddee annagaa day hadda walaalay, wax yar baan ii sheegay. Hadda annagu Soomaalida waxaa kaabiga inagu hayaa, markii waddamada kale laga soo tago, Itoobiyaanka hadda kaabiga inagu haya ee 100-ka milyan kor u dhaafaya, ee inta muslimka ee mustadcafiinta marka laga tago, dee Kristan caraka waayo xoog leh, Soomaalida xataa ay xoogga ku haystaan ma soo dhexgelin. Wax dhexgala ayagaabaa nagaba necebba, waa kala soocan yihin. Maxaa kala soocay? Ma midabka? Maya, ma kala garanaysa, ma kala garanaysa. Soomaalida nimankan waa inoo ogyihiin. Annaga Soomaaligaaba waxaa laga yaabaa inaad dee qofka Soomaaliga, dhiigga Soomaaliga ahi xoogaa waad horaa ka soo soocaysaa qofka Soomaaliga uu kale, laakiin ummadaha kale markaan u tagno marna ka kala garanaya midabka maaha. Waxa keliya ee saa u kala soocay oo kala soocnida xooggale kala siiyey waa islaamtinimada, diinta wey. Waxa waddanka inoo ilaalinaya waa diinta, waxa inaga ilaalinaya iyaga waa diinta, waxa inaga soocay waa diinta, waxay inoo qabsan layihiin waa diinta. Waxay dhulka iyo khayraadka iyagu waa dhawaaqayaan, waa bay ku hayaan, waa aragteen, bad ma haysanooy ba'nayey, ma aragta. Annaguna waxaasoo nicmaa waxa inoo ilaalinaya waa diinta. Haddii aanan isku diin, yani diin ina kala soocaysa aysan jiri lahayn, intay inala soo degaan baa gabdhaha ka guursan lahayn oo iyaguna u guurin lahayn oo laisdhexgeli lahayo, halkaa iyo ummad midaan ahaan lahayn. Laakiin waxayna kala soocaya, walaalay, waxaa weeye qodobka koobaad waa diinta. Wax kale waa lagu soo dari karaa diinta. Marka qodobkan wuxuu burinayaa le qofka diintiisa waa in lagu ixtiraamo, aan lagu colaadin. Wuxuu burinayaa caqiidat alwalaa'i walbara. Annaguna inama almushrikuuna najasun bu Alla na leeyahy, waa najaaso, mushrikiintu najaaso weeye baa na leeyahay. Waa aayad Qur'aan bay shareecada Islaamka inoogu taalla wey. Wux ma istijoodaan oo janaaba kama qubaystaan oo waxa kan la yidhahdo waaba najaasada oo weelkooda iyo dee Soomaalida hore waaba la weel dugi jiray oo fiqiyan waa laga yaabaa inay wax ku jiraan, laakiin dee wuxuu inay wax khaldan ay yihiin, qof aan istijoonaynin oo qubaysanaynin oo janaaba ka qubaysanaynin oo gabadha xayd ka mayranaynin, waxaas dee inay najaasa yihiin kolley waa madanatu najaasa wey. Noocaasa waxaa lagu leeyahay waa walaalka, waa heshiiskay ku qoranta la leeyahay heshiisku diini. Maxaa qodobka maxaa soo geliyey? Awiddiin.
Hadduu adduunyo keliya heshiisku ka hadlayo, awiddiini maxaa soo geliyey? Waxaa la rabaa, moogtahay, in si saxa loo fakero. Qodobka lixaad oo ugu dambeeya waxa weeye, waxay yidhahdeen waa in la soo dhoweeyo atarxiib bitaqadum almuxrizi fi iqaamati calaaqaatin diblomaasiyatin bayna Israa'iil wa duwal aljiwaar. Waa in la soo dhoweeyaabay yidhaahdeen, oo heshiiskani asixi mayo qodobkan lixaad isagoo uu ka maqan yahay, oo ah calaaqaad iyo xiriir diblomaasiyadeed in la dhex dhigo Israa'iil iyo dowladaha deriska la'a. Magaca in Israa'iil loogu yeero khalad weeye, sax ma waa Yuhuud baa nimanka la yidhahda. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub weeye, laakiin hadda magaciisay ugu celcelinayeen, dadkii o dhan ba iska qaatay. Hataa wadaaddo waxaan arkaya Israa'iil oran, waa Yuhuud nimanku magacaasay leeyihiin. Iyo dowladaha jiwaarka, iyagoo mabaadi'da lagu soconay, mabaadi'dii inaan diintooda lagu ay ka mid ahay, inaan diintooda lagu takoorin, inaan muctaqadkooda lagu takoorin ay ka mid ahayd, ayagoo mabaadi'da lagu soconay. Waayahay, qodobkaani markaa hadday tahay heshiis iska un adduunyo ah ku saabsan uu yahay, maxaa Israa'iil ku koobay? Maxaa iyada Yuhuudda maxaa ku koobay? Maxay tahay sida gaarkaa Yuhuudda ilaalinta uu u ilaalinayo heshiiskan Yuhuudda u ilaalinayo? Waa heshiis lagu ilaalinaya iyaga, waa in la nabadgeliyo, waa inaa calaaqaad lala sameeyo. Adduunkii bay ka takormeen, moogta, weliba muslimiintii oo haddaa la rabaa in laga soo qaado. Nimankuna meeshay soo galaan waa fasaadinaya, ummad faasidaa oo mufsidaa wey. Qodobkan marka dambe wuxuu caddaynaya heshiiskaani ulajeedkiisu inuu yahay inuusan ahayn heshiis siyaasiya oo masaalix adduunyo dowlada u xaqiijinaya oo dowlada kala bedelanayaan uusan ahayne, uu yahay heshiis Yuhuudda loogu danaynayo oo la rabo in looga soo saaro takoornimada iyo cuslada diineed ay ku jiraan iyo midda siyaasadeed ay ku jiraan, sababtoo ah adduunkiibaa nacay, waa dadqalato, waxay samaynayeen waa loo jeeda. Wallaahi waa inaanu maanta ka wada hadlayno iyagoo haddeer weli wada sanadkii dhaweed iyo sanadkii ka horreeyey waxay samaynayeen oo muslimiin walaaleen oo dumar iyo caruur iyo waayeella ku samaynaya, inaanu maanta ka wada hadlayno ma noo dhow yihiin mise nooma dhowa inaanu ka wada hadlaynahay waa nasiib dar. Heshiiskan marka saa wey. Heshiiskan horta waxaa la yidhi nin walbowba hadalkaaga sumad u yeel. Anigu kama maqal siyaasiyiinta haddaa le calaaqaad baan la samaysanaynaa ee Yuhuudda, kama maqal heshiiskaanan saxiixna, kama maqal ayaga darafkooda kama maqal, laakiin yuhuudkaa sheegay. Yuhuudku laba goor buu sheegay. Markuu iclaaminayey inuu yacni Somaliland dowladnimo uu ictiraafayna wuu sheegay inuu heshiiskaani ay ka mid tahay waxyaalaha ay ku biirayaan dowladda dhalatay ay ku biirayso. Mar kalena waa sheegay, waraysi kale uu bixinayey saasoo kale buu sheegay. Heshiiskanina waa heshiis caan, saasaana ku qoran. Ninkaa marka yuhuudka ee dadqalka ah ee adduunku u xooray baa horta heshiiskan wada. Haddii marka uu yahay waxa ay siyaasiyiintaasi reer Somaliland ay saxiixeen ama ay heshiiska ay la soo galeen nimankaasi oo ay ku beddesheen ictiraafka, haddii uu yahay heshiiskan, hadduu yahay oo uusan wax kale ahayn, waxay soo galeen heshiis diiniya ee ma ay soo gelin heshiis adduunye iyo masaalix ma ay soo gelin. Saa hoo ogaada. Ninkii wadaadkii ku yidhaahda anaa idiin akhriyay oo idinka tifaftiray oo diin shaqo kuma lehna, idinma uu naseexayn, idinmana uu talin. Intaa waxaan uga baxaya marka heshiiskaas waa heshiis diini ah, waa heshiis khatartiisa leh, waa heshiis aad u adag oo daran. Waxaan ku soo gabagabaynaya waa anigii dib dhigtay markaan heshiiska dhammeeyo. Intii hadda dad badan baa gadaal ka soo fadhiistaye, talo waxaanu hore u hormarinay siyaasiyiinta sheegaya inay midnimo doonka yihiin, taladooda uga hormarinay siyaasiyiinta reer Somaliland qaba aragtida ah inay kala go'onaan, in la kala go'o, talaan siinaya. Intaana iyaga tala siin, shacabka Muslimiinta ee Soomaaliyeed ee reer Somaliland baan tala siinaya. Waxaan leeyahay shucuurka diiniga ah hawaayinina, dareenka diineed ee aad leedihiin ee aabbayaashin aad ka dhaxasheen oo ka ab ka ab ahaa oo iyadoo oo gumaysi uu joogo oo ummad idinka xoog badani ay haystaan aabbayaashin aysan ka tegin, gorgortanna aysan gelin, bal ka dagaalameen. Markii gumaystaha Ingiriisku joogay, Talyaanigu uu joogay, dadku ayagoo inta ka cilmi yar, ka xoog yar, ka xoola yar bay iska diideen inay gaalnimo qaataan, inay gaala waxay rabto soo dhex marsato, inay iska degaan. Waa ku harsan waayeen. Maalinba waxay u tamay inay nabadgelyo uga tageen, ma inay barqo iska tageen baa la moodi. Kamay tegin. Rag baa yidhi ma degaysaan, idinkuna dhasheedu baa tihiin. Mar haddaad tihiin waxaa weeye shucuurka diiniga ayaan la waayay. Waxaan waa siyaasad. Dowladuhu mar waa isku soo marmaan, waa isku mar waa kala googo'aan. Mar baa muslimiintoo dhan mid ahaayeen, hal dowlad ahaayeen. Hadda waa kala tagtageen, inay isku noqdaanna waa dhici kartaa, in la kala tagano. Waxa markaa arrimahaasi diinta lama dhexgeliyo. Yuhuudi waa yuhuud, waa yuhuud, waa kuwii Ilaahay lacnaday, waa kuwii Qur-aanku sheegay, waa kuwii daalimiinta ahaa, waa kuwii ambiyada laayey, waa kuwii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo horjeestay, waa kuwii khiyaamay, waa kuwii heshiisyada uga baxay, waa kuwii Qur-aanku sheegay. Kuwo kale ma aha, waa kuwa aad salaada aad tukanaysaan, aad akhriyaysaan, aad tafsiirka aad ka akhrisaysaan, kuwaa weeye, wax kale maaha. Walaala inooma aha annaga, idinkana idinma aha. Qof muslim ay la walaalayihiin ma jirto, wax laysu yahay ma jirto. Lakum diinukum waliya diin, sidaa wey. Markaad taas aad saa u ogaataan, waxaa marka la rabaa in lays ceshto, in qof aan lays waayin, inaan soomaalinimada la waayin, inaan walaaltinimada iyo ehelnimada la waayin, inaan hadday wax dhacaan oo dadka qaarkii ay maaragtay waxyaalo khaladaada ay sameeyaan in looga naseexeeyo, waxgaradku inay naseexeeyaan. Waana arkayay dad badan baa ka hadlay oo meesha jooga oo culmo leh oo waxgarad leh baa inkiray khaladaadka dhacayay, waana ku saxan yihiin. Qaar waaba ka noqdeen, dib bay uga noqdeen, waxay yidhahan war waa khaldaneen erayadaanu ka hadalnay. Waxgaradu waata qofku waa garasho inuu qofku ka garaabo yidhahdo waa khaldamay. Maa musii'un man actab, qofkii maaragtay dee cududaartaahi dembi maba samayn. Marka taa marka inaan laysdejiyo baan kula talinaya. Taladaan u soo jeedinayo siyaasiyiinta aan u dambaysiinayo, qodobkaan ku khatimaya reer Somaliland, waxaan leeyahay waxaad haysataan waxa ugu qaalisan diin, diinta ugu qaalisan, islaamtinimada ugu qaalisan. Ilaahay ka baqa. Wax kastoo dhacayaan diintiina laysu soo dabamarin, yaan laydiin soo dabamarin. Bulshadiina u ilaaliya diintiina. Waa ka tegaysaan, taariikh baa qormaysa, maalinka ayaa joogay baa la isweydiinayaa, arrinka ayaa ka teliyey baa la isweydiinayaa. Waa waxaani waxa kan la yidhaahdo waa wax imaan doona. Ummaduhu waa marna waa isugu toostaa, marna dhib baa dhacda. La baxsada maanta ummaddiina la baxsada. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego meesha ay talada ka talinayaan siyaasiyiinta Somaliland ay maanta qalinkoodu uu ka talinayo. Marka la eeriyo waddamada islaamka iyo islaamka la eego, waa halkaa dhuunta ah, dhuuntii islaamka baa joogtaan. Waa meel istaraatiiji ah. Ilaahay waa idin nicmeeyey, wuxuu idin siiyey meel istaraatiiji oo nicmo ah, haddana waa idin imtixaam oo wuxuu idinku imtixaamay. Markuu nicmadaa weyn iyo waxa aan la wada haysan uu idin siiyey, wuxuu idinku imtixaamay, wuxuu idin dejiyey halkaa muslimiinta dhuuntoodii. Furin baa ku beegantihiin, dhabarka waxaa idinka xiga Kacbadii, waxaa idinka xiga muslimiintii. Halkaa marka meeshaa iyadaa dhuunta, halkaa dhuunta ah, cadowga ugu daran oo muslim leeyahayna waa yuhuud. Halkaa marka dhuuntaa haddaa u soo fariisisid yuhuud, anigu waa soo fariisiseen ma lihin, ilaa haddana dee ma daahfurna waxaa dhacay. Mana raba inaan caadifad hadlo oo ixsaan waxaa dadku sheegayaan oo halkaana la siiyey, waxbaa waa hore la soo degay, waa la qaatay. Waxaasi Yacni wax aan anu qofku waxaa la rabaa qof weyn hadduu yahay, weliba labis culum xiran yahayna, waxuu huba kaliya inuu sheego, laakiin kaliya inaa idin dareensiiyo mas-uuliyad baa idin saaran. Waxay idinka saaran tahay waxaad faraha ku haysataan oo nicmada ina xajisataan. Waxay idinka saaran tahay dhib kastoo aad soo marteen iyo dhibaato kastoo aad soo marteenba inaad ogaataan inaad muslimiinta difaacoodii tihiin, meel halka aad u degantihiin, dhuunta u degantihiin. Waxa weeye xaq waxaa u leedihiin inaad wixii xaqo aad leedihiin oo ama muslimiintu ay wada leeyihiin ama Soomaalidu ay wada leedahay, cadkiinna iyo wax laydinkugu daraba inaad ka heshaan xaq bay leeyihiin. Soomaalidu waxay wada leedahay siyaasadda, waa wada leedahay. Xoolaha magaca siyaasadda lagu helo ama magaca siyaasiga waa wada leeyihiin. Day Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa ka akhriya la yidhaahda Asiyaasa Sharciya. Madaxweynaha xaakimka muslimiinta muxuu hayaa buu yidhi? Laba ammaanuu hayaa buu yidhi: xoolaha muslimiinta iyo xilka. Suu raba uma takrifali karo. Muslimiintu labada waa wada leeyihin, waa inay cadaalad u helaan. Xaq baa u leedihin inaad dalbataan, xaq baa u leedihin fikirkiina siyaasiga inaad dadka ku qancisaan ama kala hadashaan, xaq baa u leedihiin. Laakiin calooshiina ceeriin ha u qarinina. Yuhuud waa idinkaga digayna lilah, annagoo ay naga tahay ceebayn aysan naga ahayn oo Ilahay darta ay naga tahay. Aniga nafsad ahaantayda hadda haddaan ka hadlo, been anoon sheegayn, Soomaalidu inay midowdo oo hal dowlad oo kaala iska araga noqoto oo waxa laga sheekeeya barisamaadka la yidhaahdo oo ragga hadda maaragtay ku canamaalay ay dumiyey ee ka sheekeeyaan, qurux inaan arko wixii khalada laga reebay, inta quruxda ah ee khaladka laga reebay inaan arko waa jecel. Been sheegi mayo, odhan mayo waxaan anigu la jiraa waxaa la yidhaha in la kala yaaco may, waa jecla, laakiin ma arko Soomaali midaysan. Maxaan kaliyoo qaban karaa? Waxa kaliyoo aan qaban karaa meesha ay joogto inaysan kasii fogaan, inay kasoo dhawaata mooye. Mar haddaan taa ictiqaadka uu sidaa uu yahay, inaad qurux badnaataan oo dowlad noqotaan haddaad rabtaan oo adduunka dadka ugu wanaagsan aad noqotaan, waxda Allahna waxba ka qabi karin, wax ka qaban karaa male. Risaaqadda Ilaahay baa qaybiya. Haddaba kuwo muslimaaba oo dowladaabaa jira, wax dhibana laguma qabo. Waa fikir siyaasiya weeye. Diinta Islaamka laguma soo galo, loogamana baxo, saa ogaada. Laakiin waa aragti siyaasadeed oo warsee inoogu fiican tahay inaan wax isku darsanno, isku karsanno iyo inaan kala karsanno. Wax laga doodi waa waxgaradka iyo bay ku taallaa. Siyaasiyiintuna waa ku fashilmeen, weliba waa fashil caam. Horey baan muxaadarada uga hadlayo, inaan dib ugu noqdo ma rabo taa. Marka mowqica haddii la joogo, waxaan arartaa u dhiganayaa yuhuud, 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 yuhuud ka fiirsada oo mar maa oo 100 maa oo 1000 maa, yuhuud ka fiirsada. Ogaada yuhuudi Ilaahayna Qur-aanka waxba ma bixiyaan. Hadda caalamkaa kale soomaal arag. Hadda maalin dhow waxaan arkayay gabdhaha hadlayo le qof bay soo daweeyeen. War intee waxa kan la yidhaahdo wax daweysa ummadaha oo dhan wax waa daweeye, ilmo yar bay noo soo qalin usoo sameeyeen. War waxaas miyaa? Laa ilaaha illa Allah. Yuhuud waa adduunka dadka ugu gacanta adag, waxba ma bixiyaan. Qur-aankaana sheeg, waxna ma taraan, wax ka nolol iyo ka adduunyo jecel ma jiraan. Haddee diinteennana xoogaa kuma bedelan karno nimanka. Marka waa nasiixa lilah oo Ilaahay darti ah inay ka fiirsadaan, inay iska akhriyaan, inay dib uga joogaan. 34 sano baa halkaa deganaydeen, barwaaqaad ku qabteen oo Soomaalida waa ugu fiicnaydeen, ugu midnan xumayn, marna ugu midna laalaadin. Inay kuwa ugu fiican ku jirtaan maahane, marna lama oran Alla ilahe waa daran yihiin kuwa dadka kale idinka darana. Maantana guriga guryaha idin ceegaagtaa, nicmada idin ceegaagtaa. Ha noqonina intaa inta soo sabrayseen, intaa inta soo sabrayseen. Ninkii laga sheegay Soomaalidu waxa weeye xikmadaheeda waxay yidhaahdeen muxuu soomay? 100 buu soomay mise 30 buu soomay? Bakti buu ku afuray, yaanay dhicin. Carabtuna waxay yidhaahdaan wuxuu wuu soomay, basal buu ku afuray bay iyagu yidhahdaan. Basashu Soomaalida kasii daran, bakti buu ku afuray bay yidhahdaan. Baktigaas sii daran, basashu de waa xalaale. Taa marka nusxigaas baan u jeedinay.
Waxaan ku gabagabaynayaa, war Soomaaliyey, iscayga iyo isleeflagaadaynta iyo nacayb abuurka joojiya, iska daaya. Idinka dan idinta waxa hadda idinku soo dariyeyna ka wada hadla. Haddii maslaxad loo arko, intay Yuhuudi ay soo degi lahayd oo waddamada Islaamka halkaa dhuunta usoo fadhiisan lahayd, waxaa dhaantay inaanu dowlado Islaam oo isdaris oo wadan oo aan Yuhuudi la joogin waddanahooda ka wada shaqaysata noqon. Waxba waxbay dhaamaan soo ma ka wada hadla. Marka isu yimaada, qolo kastaa soo dabacdo. Walaalahaas waxaan arkaya niman siyaasiyiin oo hadlayo, wadaadada la hadlayo oo wadaadow, nimanka midnamadoonkaa siyaasad baan isku haynaaye, arrintaa naga diimaynina, dhexdhexaad noo noqda, hanaga diimaynina. Waxaan leenahay walaala, waa lagaa sax wixii siyaasada in la diimeeyo sax maana, waa inay wadaadadu dhex idiin noqdaan, waa inay isu soo jeedaan, laakiin idinkuna ha diimaynina gooni sutaag. Itifaaqaani waa diini, haddaa asaga gelisaan idinkaa diimeeyey, idinkaa dhankii diinta u raray. Haddaa Yuhuud heshiis kula gashaan, waxaan ay wataan idinkaa diin u geeyey. Markaa wadaadada ma eedi doontaan labada qolo. Markaa meel dhexo oo wanaagsan oo laysugu imaan karo oo walaaltinimo oo islaamtinimo ayaa jirte, iyadaa in laysla soo aado ayay ku fiican tahay. Kelimadeeda intaas ugu dambaysiinaya. Hada wallahu aclam, subxanaka allahumma.